Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo sheegtay in Soomaaliya aanay carqaladayn karin safaru Madaxweyne Muuse Biixi bisha dambe ku tegaya dalka Maraykanka. Dowladaha Maraykanka iyo Britain oo sheegay in ay jirto fursad diblomaasiyadeed oo lagu dejin karo xiisadda Ukraine iyo Ruushka. Baarlamaanka Itoobiyana waxa uu ansixiyey qaraar looga qaadayo bandooga saaran dalkaasi. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in aanay ka cabsi qabin dowladda Soomaaliya carqaladayso safarka la qorsheeyey in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku taga dalka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo shalay isaga iyo wafdi ay ka soo laabteen safar shaqo ay ku tageen dalka Taiwan, ayaa hadal uu saxaafadda ku siiyey garoonka diyaaradaha ee Hargeysa waxa uu ku sheegay in Soomaaliya aanay hadda ka jirin dowlad, sidaasi daraaddeedna aanay awood u lahayn inay carqaladayso safarka madaxweynaha Somaliland oo bisha saddexaad. Wasiirku waxa uu si gaara uga hadlay in Soomaaliya carqaladayn karto safarkaasi, waxaanu yidhi:
Of course Maraykan buu tegayaa. Haddii Soomaaliya iyo Tanzania iyo waxuna soo raacaan, wax allayaal waxay yeelayaan madaxweynaha Maraykan tegaya ma jirto. Qorshahan waxa laga soo shaqaynaya waxoogaa waa loo diyaarba madaxweynaha la yahay. Haba yaraatee wax dhibaato oo halkaa aanu ka baqanaynaa propagandaha Muqdisho ma jirto, waayo dal jiraba dee ma aha.
Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmayay xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in kooxa ay Soomaaliya adeegsanayso ay Maraykanka ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay ku carqaladaynayaan safarka madaxweynaha Somaliland. Wafdi ballaadhan oo iskugu jira wasiiro, ganacsato, aqoon-yahan iyo qurbajoog reer Somaliland ah oo uu horkacayo safiirka Somaliland ee dalalka Norway ee Denmark, Maxamed Maxamuud Aadan Liilan, ayaa maalinimadii shalay ahayd waxay dhagax dhigeen dugsi lagu baranayo culumta beeraha iyo xoolaha nool oo laga dhisayo degmada Arabsiyo. Dugsigan cusub ee laga hirgelinayo degmada Arabsiyo ayaa waxaa maalgelinaya hay-adda Norwegian Development Fund, waxaana mashruucani in laga howlgeliyo Somaliland ka soo shaqeeyey safiirka Somaliland u qaabilsan waddanka Norway ee Denmark, Maxamed Maxamuud Aadan Liilan. Waxaanu ka warramay sababta magaalada Arabsiyo ay ugu doorteen in laga dhiso dugsigani.
Adduunyadu waxay ku bilaabantaa inaad madaxaaga shiisho, inaad riyooto, inaad riyada taabogeliso, marka dambe haddii Alla kugu maaragtay asturo oo ay kuu qabsanto. Marka insha Allahu waxaan xasuusanahay anigoo maanta halkanan taaganahay Arabsiyo, anoo xidhinta taagan oo iskuulka 15-ka aqala maqsin ee meeshaa ka dhisan ee quruxda badan leh oo dowladda Norway dhistay aan maalintan dhagax dhigayay. Sidan oo kale bannaan bay ahayd, beer baanu dhex taagnayn oo beer lana siiyey ayaanu dhex taagnay. Dad badan oo markaa ay ag taagnaa waxay ula muuqatay inay riyo tahay maaragtay fog oo aan xaqiiqo noqonayn, laakiin anigu maanta mar haddaan taaba arkay, tanna way ii muuqataa in maalin maalmaha ka mida inagoo halkan taagan iskuulkan la iskugu iman doono oo Somaliland oo dhammi ka faa'iidaysan doonto. Iskuulka wuu halkan waa laga dhisayaa un, marka dee aynu agteenna ha ahaadee, laakiin iskuulka waddanka oo dhan baa inala leh, ummadda inala leh. Waxaynu u baahannahay inay cid waliba dee barato oo beeraleynimadu iyo isku filaanshaha xagga raashinka aynu meel ka gaadhno. Iskuulkan markaa iyo waxaa lala soo doortay waayo aragnimadaad beeraha u leedihiin, sida maaragtay aad u qiimeynaysaan haddii la yaraa dhulna siiya. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, wasiirkana waanu mahad celinayaa, waayo wasiirku wakhtigiisii buu inoo soo huray maanta isagoo maaragtay shaqada ku badan tahay ayuu soo kicitimay ilaa imikana ilaa dhulkan dee sida loo dhammaystirayo waa wasiirka ayaanu kala shaqayn doonaa oo ma garanaysaa dee gacantiisa ay geli doontaa, isaguna dabeetana ku wareejin doona maaragtay qoladan maaragtay maalgelinaysa. Marka khayr baan idin rajinayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey munaasabadda dhagaxdhigga dugsigani cusub wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Maxamed Xaaji Cismaan, guddoomiyaha gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad Muuse.
Bulsho ahaan, anigoo bulshada degmada Arabsiyo ka wakiila, barasaabka inuu ila joogo, Inaanu caddayno oo aanu confirmation kaa bixinno in ka degma ahaan aanu diyaar nahay wixiina looga baahdo ee space ee taakulayn waxa weeyaan awoodeeda ee noqonaya la shaqayn bulsho ahaaneed ee noqonaya amni ahaan iyo wixii kale adeegna looga baahdaba inaanu diyaar anagu nahay.
Reer Arabsiyo diyaar waxay u yihiin inay waxalaale wixii looga baahdo oo iskuulkaasa oo dhul ah ay bixiyaan.
Waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa waa u qalantaan in muxuu ahaayey laga dhiso iskuul noociisu yahay in beeraha la barto. Sababtuna waxa weeye waa dad aaminsan inay wax beertaan qofku.
Trudeau ayaa sheegay inuu ka fursan weyday tallaabadan uu qaaday. Awoodaha uu isticmaalaya ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ah kuwa u oggolaanaya booliiska inay xidhaan oo ay ganaaxaan shakhsiyaadka ay tuhmaan. Waxaa ka bilowday soobax looga soo horjeedo sharcigan cusub oo ah in dhammaan gaadiidleyda ay tahay in la tallaalo si ay uga gudbaan xadka Maraykanka iyo Kanada ama karantiil marka ay soo laabtaan. Waxa ay ku noqotay caqabad ballaadhan dhammaan xanibaadaha caafimaad ee COVID-ka. Tani waxay ku saabsan tahay in dadka reer Kanada la badbaadiyo lana ilaaliyo shaqooyinka dadka, ayuu Master Trudeau ku sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay Isniintii. Waxa uu sheegay in booliiska la siin doono qalab badan si ay u xidhaan ama u ganaaxaan dibadbaxayaasha iyo ilaalinta kaabayaasha muhiimka ah. Master Trudeau ayaa u sheegay saxafiyiinta in sharciga la xidhiidha xanibaadaha COVID-19 looga dhaqmi doono si gaar ah. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Kanada ayaa shirka jaraa'ida Isniintii ka sheegtay in bangiyada ay awood u yeelan doonaan in ay xayiraan akoonnada gaarka ah qof kasta oo lala xidhiidhiyo mudaharaadyada iyadoo aan loo baahnayn amar maxkamadeed. Caymiska baabuurka qof kasta oo ku lug leh mudaharaadka ayaa sidoo kale la hakin doonaa, ayay raacisay. Hogaamiyaasha dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa sheegay in aan weli laga rajo beelin fursad diblomaasiyadeed oo lagu xaliyo xiisadda Ukraine ka taagan, waxayna ka digeen in xaaladdu sii cakirnaato. Joe Biden iyo Boris Johnson oo 40 daqiiqo telefoon ku wada hadlay waxay isku afkarteen inuu weli jiro door xiisadda lagu dejin karo, balse Ruushku hadduu dagaal uu ku qaaday Ukraine waxay sheegeen inuu cawaaqib xun uu la kulmayo. Madaxweyne Volodymyr Zelenski wuxuu ku dhawaaqay maalintii Arbacada ahayd inay noqoto maalinta Arbacada inay noqoto maalinta midnimada dalkaasi, kadib markii ay sirdoonka Maraykanku soo jeediyeen Arbacada inay noqon karto maalinta uu Ruushku dagaal ku soo qaadi kara Ukraine. Dalabka ugu weyn ee Ruushka ayaa ah in Ukraine aysan weligeed ku biiri karin gaashaanbuurta NATO, balse dalalka galbeedka ayaa diidan arrintan, iyagoo ku doodaya inay isbaahaysiga uu leeyahay siyaasad soo dhoweynaysa xubno cusub. Hase yeeshee, safiirka Ukraine u fadhiya London ayaa warbaahinta u sheegay in dalkiisu uu aqbali karo dalabka Ruushka si xaaladda loo dejiyo. Aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa codadkii ugu badnaa ku meelmariyey qaraar uu ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed hor keenay golihiisa wasiirada, kaas oo ah qaadista xaaladda degdega ah, iyadoo ay ku soo beegmaysa xilligii ay dhici lahayd. Xaaladda ayaa loogu gol lahaa in lagu adkeeyo ammaanka caasimadda xilli kooxda TPLF ay ku hanjabayeen in ay soo geli doonaan caasimadda. Wareegtada xaaladda degdega ah ayaa laga soo saaray bishii Noofembar ee sanadkii hore, xilli TPLF ay dagaal kula jirto dowladda federaalka in ka badan 15 bilood. Kooxda TPLF ayaa beenisay inay beegsanayso dadka rayidka ah. In ka badan 300,000 oo qof ayaa la sheegay inay ku barakaceen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Canfarta. Waxaa sidoo kale hakad ku yimid iskudaygii lagu doonayay in gargaar lagu gaadhsiiyo gobolka Tigreega ee dagaaladu aafeeyeen. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareyntan warkan warkaga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.